War nin dadkiisi bilaatala yihiin meel kale ma aado. War hadal kale iima furna. War adiga kuma furna, ila mid baa tahay, waad isdhaga tiraysaa ama waad xiniyaad ku wadaa. Waraynu wada tashanno oo isku nimaadno oo waxaynu ka wada hadalnaa ha noqoto saynu ummaddeena u midayn lahayn. Nin walba Soomaaliya maanta gurigiisa ugu tashaday, nabad buu ku haystaa, horumar buu ku haystaa, laamiyuu ku haystaa, caafimaad buu ku haystaa, waxbarashuu ku haystaa, gobonnimuu ku haystaa. Kuwii maanta boggooda beer ceyriin ama cadqa ceyriin boggooda gelin lahaa miyaynu nahay? Waa maya. Haddaba calankani ha dhaafo online, calankani ha dhaafo Facebook iyo TikTok, calankani ha ka hirgalo deegaankii. Ugu yaraan calankani ha xanimo isu socodka Boosaaso iyo Ceergaabo. Ninkii gurigaaga daahiisa fuqsaday, ninkii mushamacaaga qaatay, ninkii furaashka sitay, ninkii barkinta sitay, raashin uu leeyahay iyo shidaal uu leeyahay iyo rasaas uu leeyahay inay Boosaaso ka soo degto, Cawsano Ceeldaahir ka degto, Midigala marto, Cawsano marto, Baran marto, Yubbo marto, Hadaaftimo martaa, nabad ku maraan oo nabad Ceergaabo ku tagaan. Inaad daawataa waa ku gudnimo, inaad fiirsataa waa ku doqoniino. Meel nin raga la taabto meeshii ugu dambaysay wey. Waan ku dhacayaa, hantidaadaan bililqaysanayaa, birkimooyinkaaga iyo fushaantaadii baan diiranayaa, anigana raashinkayga iyo shidaalkayga iyo waxa weeye gawaadiidkayga baa ku dhex maraya, nabadna kugu dhex maraya. War maynaan dibjir lahayn? War maynaan haddii horgal jiro, haddii odayga xumaaday, haddii horgalku xumaaday, haddii waxa weeye askari mushaar meel ka qaata xumaaday, miyaynaan lahayn damiir dhalinyaro damiirkoodu shaqayso oo ka dhiidhiyaya wixii laynoo soo duubayey ee Ceergaabo ka dhacay? Miyaynaan iska helayn in dareensan gudnimada mandaqadeena ka jirta, gobonnimo darrada aynu wajahayno, talaxumada dhaqankeennu iyo siyaasiyiinteenna iyo ganacsatadeenna iyo waxgaradkeennu inoo horseedayaa? Ninka Isaaq markuu Ceergaabo joogo oo shoobara bilaabayo oo raba inuu la dagaalamo Warsangeli, waxaa garab taagan barasaabka gobolka, waxaa garab taagan suldaankoodii, waxaa garab taagan siyaasigoodii. Waxaa laleeyahay ku socda huwanta fogeeye. Cawsanaan ku shiraynay saraakiilay, waxaa isu yimi niman ganacsataa. Nimankii ugu horreeya noo yimaadee waxay ahaayeen odayaal kasoo jeeda deegaankan. Waxay leeyihiin annaga nabad baan doonaynaa. Xil weyn hayn lahayd waa iskaba kaa deyni lahayd, wax weynna ma haysid, wax yar miyaa ummad dhan sumcaddeeda u dilaysa, jiritaankooda u baabiinaysa? Ninka aqbalay, ogolaaday Ceergaaba xabadha lagaaga soo saaro, raashinka Ceergaaba laga cunaa, nabadha kugu dhex maraa, maxaa ku qiimin kartaa? Ii sheega. Ninka ogolaaday Ceerigaabo daah gurigaygu daah la goosanaya ma aragtay, mushamac la xaganaya ma aragtay, birkin la sito ma aragtay, googarad mid la ordaya ma aragtay, googarad bilalqaysanaya, googarad gabadhay ka carartay, ninka googaradda bilalqaystay ka warran. 8 boolayaal baa xero Warsangeli mara, 8 boolle baa mara, raashin iyo rasaas saaran tahay oo Isaaq leeyahay. Dah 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 buu ku oranaya, dah dah, birqaad baan ka qaadahay, birqaad baan ka qaaday, dah. Birqaadku waa imisa? $5, $6, $7. Duulkaa miyaa duul wax loo qariyaa? Marka nin ragga ah waa samraa, laakiin gunimada waa ka diriiraa. Hore wax iskumaynaan sheegi jirin, hore runta umaynaan wada hadli jirin anu, laakiin waxaan bilaabay inaan dadkayga runta u sheego. Waxaan ogahay gobonimadii runta inaan ku gaadhay sanadan. Waxa weeye codadkayga la duuduubaa ama laygu wiirsadaa, 2 sano kadib meeshaan gaarayaa ka muhiimsan. Nimaa waxa jooga garan baa layidhi, waxa soo socda ma karto. Dalkan waxaa badbaadin kara waa dhalinyaro. Dalkan waxaa badbaadin kara waa dhalinyaro. Waxa calankeena taagi karaa waa dhalinyaro. Waxa u firfircoonoo u xoog weyn oo u saameynta leh waa dhalinyaro. Musageliyow, dhalinyaradoodow, talaa laynaga rabaa. Ummaddan aan u tashano, dhulkeena aan u tashano. Ilaahay nimco waa ina siiyey, Ilaahay marti inagama dhigin, Ilaahay khayraad, Ilaahay baa inoo caroonaya. Xitaa Ilaahay markuu ina arko inagoo guri qaaw, guri aan waxba ka jirin taagan, Oo asaageen mushahar ka sugaynaa. Ilaahay wuxuu odhanayaa kuwan waa ku khaldamay inaan meeshan dejiye may ahayn. Ilaahay baa xitaa inoo caroonaya. Cara Ilaahay baaba sida tan, cara Ilaahay baa inagu dhacaysaba. Waayo nin baddii haysta oo dahabkii haysta oo berrigii haysta oo xoolihii haysta oo daaqsintii leh oo seera leh, inuu barya tagaa waa gunnimo. Inuu mushahar wiil asaagiisa ka sugaa waa gunnimo. War wax walba adaa samaysan kara, adaa cashuur qaadi kara, adaa saxiimad gadan kara, adaa dekad dhisan kara, adaa qori gadan kara, adaa difaac samaysan kara, adaa dakhligii dhulkaa ka soo saari kara. In yar oo nimca ah baynu ka deganahay Soomaaliya. Saddex cimilo buu leeyahay dhulkeena. Saynu shacabkeena u midayn lahayn, saynu qadiyadeeda u hirgelin lahayn, saynu dhulkeena ugu tashan lahayn. Dhul walba oo Soomaaliya ka jira rag innaga nala mid ah oo da'da aan jirna baa u tashaday, oo ficil iyo magac iyo dhaqaale iyo hanti iyo soo jeed iyo talo isku daray. Waxaan loo dhibaatoon, waxaan loo dhafrin, waxaan loo soo jeedin, hal libinteeda lama helo. Waxaan loo dhiman, waxaan nooc walba wax weeye waqti loogu horin. Yacyacood baa dhulkeenna talada gacanta ku haya. Nasab aan ahayn, gun ah, wax wey han lahayn, qab lahayn, waxay diidayaan, waxay doodayaan aan garanayn. Warsageligii qolkii ma joogaan miya? Meesha isaa baaba haysta caawa. Wareer commentiga isaa baaba haystee. Warsangeli ma jooga miyaa? Loo baahan yahay fikir dhaxalgala oo deegaanka ka dhaxalgala oo dhulkeena ka dhaxalgala. Waxaanuna ka bilaabaynaa kow inaanu aasaasno dhalinyaro Warsangeliya midaysan, sida calanka Maakhir ugu midaysan tihiin, ugu dabaaldegtaan, u jeceshihiin, waxa weeye waqtigiisa u ilaalisaan, adduunka uga gadeen. Macnaha maamul goboleeda hadda jiruu ka saameyn badan yahay, maamul goboleed 10 sano jiray ayuu ka saameyn badan yahay oo ka qurux badan yahay. Waa inaad calankani wuxuu u baahan yahay qaybtii dhiiggu maraya hadda. Calanku qaybtii muusiga waa ka tegey, qaybtii dhiigga iyo ficilka iyo howlgallada ayuu marayaa. Laba laba doolar, shan shan doolar, boqol boqol doolar, konton konton doolar aad isku dardartaan baa waxay inoo keenaysaa calankan inuu sharaf yeesho, in dekadii Laasqoray dhisanto, in ceelaayo dhisanto, in waddooyin aynu ku helno, inaynu libin dee ku faano aynu ku helno. Eg hal meel baa idinka wax idinkaga xidhmaan. Anigoo idiin fiirsaday Warsangeliyo. Hadda ka hor baynu war aynu dabaaldegno oo online ku dabaaldegno oo xaflada Yurub ku dhigano oo aynu calankeena muujino. Calankii waa gadmay, miidiyihii waa qabsaday. Wuxuu ka Hirshabeelle iyo calanka Maakhir waa ka saameyn badan. Galmudugta xitaa waxaa loo baahan yahay marka maamullo waaweyn oo jiruu ka saameyn badan yahay. Waa inuu calanku uu waqtigii shaqada howlgelinta waa inaad ku dadaashaan. Calanku waa inuu shaqeeyo, calanku waa inuu ficil yeesho. Waa in la dhaho calankaa waxaa ku dhintay 10 nin oo Isaaq ah baa dartii loo dilay. Waa in waddada tan aynu halganka ka bilowno, waa inaynu waddada jarno, waa inaynu isu socodka gaadiidka jarno. Hal meel iyanaan ku qaladsanin, iyanaan ku ilaawin. Sanadkiima 26-ka May baynu soo kacaynaa? Halkii sano 26-ka May miyaynu soo kacaynaa? Inta kale waa hurdnaa miyaa? Saasaa rabtaa inaynu maamul goboleed kula tartanno, dekada ku dhisanno, laamiye ku dhisanno, dowladu nagu dhisanto, siyaasiyiin nagu shaqeeyaano, macdan ku baadhanno, shirkado caalami u helno, wado saasaa masaasa aaminsan tihiin? Yaa intaa aaminsan inaynu maalinta 26-ka May hurdada ka soo kacno, inta kalena hurudno? Taasi gobonnimo maaha, taasi gobonnimo maaha. Taasi horumar ku gaari mayno, taa hamigeeni kuma gaarayno, taas tolkeen ku weelayn mayno, isuguma keenayno, ha iskuguma keenayno. Magacan Warsangelinaa qiyam ku yeelan maayo Soomaaliya, sharafna ku yeelan mayno inaanu 26-ka May soo kacno. Waxay u baahan tahay 26-ka May inay national day noqoto, laakiin dowladnima deegaankana ka hana qaado. Inaynu dowladnimada bilowgeedu salka xeerada salka laga tolaa moogtahay. Salka waxaa looga bilaabayaa inaynu helno dhalinyaro ku midaysan calanka Maakhir oo howlgallo gobolka ka fulisa oo la dagaalanta horgalka.
Maalintaynu horgal ka adkaano baynu cadow ka adkaanayna. Eg, cadowga waxay nagaga xun ka cadowga u shaqaynaya ee raba dee waxaweye rabitaanka cadowga inay deegaankeenna ka shaqeeyaan. Kaasaa wuxuu ka xun yahay qof kasta oo cadowgeenna ah oo jiritaankeenna neceb oo calanka Maakhir neceb oo inaynu horumarno neceb oo madaxweyne yeelano neceb oo booliis yeelano neceb oo dowlad dhisano neceb oo dekad yeelano neceb. Kaasaa wuxuu ka xun yahay ka cadowgeenna. Yaanay marka qabyaaladdu iyo qadiyaddu yaanay naga noqon 26 May, 26-ka May keliya hamigeenu ha dhaaf. Wax bacan badan qabanay oo idinku bogaadinaya. Risaaladii qabyaaladdu wayna gaadhay. Gabdhaheenni baa calankii Maakhir wata, gabdhaheenni baa ku xaragoonaya. Dadkii Warsangeligu Maakhir bay aamineen, calankana ma sitaan. Qof Warsangelaya maanta soo heli maysa calankala sita. Haddaad saa u fiiriso miidiyaha ama taageerto profilka, haddaad eegto Warsangeliga ama dad qof Warsangeliga calan kale ku xaragoonaya, taas waynu ka guurnay. Marka jaranjaradaa waynu ka gudubnay. 2023, 2024 baan hawsha soo afjarnay inaynu muwaadinimada ka shaqeyno. Hoy, 18 Maygii baa meesha kusoo badanaya. 26 waa inuu ka bato, ina soo celiya. Yaan gacmada daa caajiska joojiya. Warsangeligu ha ka caajisanina 26-ka, caajis joojiya. Waxaan ujeedaa xoogaa idoor oo waxweye soo kordhay. 26-ka waa inaa hawl badato. Hadaalanina. Haddaad daasho maanta, beritoole waxa weeye gun baa noqonaysaa. Haddaad commentiga ka daasho hadda intaan hadlayo, haddaan 26-ka May arki waayo, gunnimadu halkaasay ka bilaabatay. Ogow, nimaan daalin baa kaa laandheeresnaanaya. Laandheernimadu waa commentigaasayba ka bilaabataa. Intaan hadlayo 26-ka May inaa xirto, waa inaad furuhu ku xanuunin. 26 Mayga ha ka daalin. Yaanan 18 May arkin. Mayda waa ku tartanaa innaga iyo Isaaqu. Innaga iyo Isaaqu national daygooda waa 18 May, national daygeena waa 26 May. Marka inta qol Isaaq maaha meesha, waa qol warsan. Inta qol Warsangel lagugu yimaado in lagaaga saameyn bato commentiga adoo Warsangelaya, ibnu xaaraan baaba tahay. Marka ibnu xalaal ba mati. Waxa weye qabqablo Warsangelaya oo Warsangelinimada risaaladeeda gadayo, hadlaya oo live soo fadhiistay, inaa commentiga waxa weeye reerkiisi lagaga bataa waa qeyb ayaan darada ka midowey. Qabiilnimada macnaha baa lagaaga hor lagaaga laandheersnaanaya, qabyaalada lagaaga laandheersnaanaya. Meeshu meel Isaaq maaha, waa meel Warsangeli. Gurigeennii in ay waxaweye lanaga ficil bataa waxayna tusinaysaa in qabyaaladeenu hooseyso. Markay wakaa 26-kaa ujeedaa, maydaa tartan baa inagala dhexeeyay. Yaan gurigeena maydu maalintooda yaanisa badnaan. Ficilku waa comment ka bilowdaa, soo ma ogid? Haddaad comment ka waxsato, aada u qorayso in adeerka oo qadiyadaada ka hadlaya, ogow waxa weeye qabiilaysta ma tihid, maangaab baa tahay hurda. Haddaan ida hayaa marka ka caawsan geliyo, hadda waa ida kicinaya. Haddaan dhagadeeda ku dhufan kici maysaan, istiri maysaan idinku. Hadda tobagii baa iga leexiseen, commenti baa iga mashquuliseen, tobagii hadda waa iga leexiseen. Waa soo noqonaya. Inta aad bini aadan wada noqonaysaan, qabyaaladdu idin wada gaadho, waa idin xasuusinayaa. Anyway, gobonimadu waa ayaama yar cagaar dhulka lagu hayo. Halkaa commentiga baashu ka bilaabata, dowlad iyo calan iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo dekedeena ku dhammaata. Qabyaaladda laguu sheegayaba commentigaasi ka bilaabata, oo wiil Isaaqa dee calankiisii kaa batay, adiguna aad daawanayso, taa u dhegeysanayso, muxuu yiri, muxuu yiri, laakiin hoos waxa ka socda ma ogi. Ka Maakhir waa haya landheernimo la ogis sidaatiinkuya waa la ogis ilaa dhibi lagu dhufta mooye kici maayaan. Waaya ilmaadayaal, marka maanta howlgallaa socda, howlgallada dhalinyaraa wada. Oday waa ka quusanay, horgol waa ka quusanay. Gobonnimadu waxay ka bilaabantaa la dagaalanka horgolka. Gurigeenna inaan sifeyno, inaan gurigeenna sifeyno ayay gobonnimadu ka bilaabataa. Innaga horgol baa inagu dhex jira, laba horgol wey weliba: horgol Somaliland xoogaa ka qaata iyo horgol Puntland wax ka qaata. Labadaa haddaynaan la dagaalamin, haddaynaan kasoo horjeesan, haddaynaan gubayn wadadan ay dhaafinayaan Isaaqa ay sii wadaan ay gelbinayaan, haddaynaan xidhin, ogaada Warsangeliya, waxaynu isku raacna maynaan samayn. Wax aynu isku raacno oo heshiis ku nahay oo wadaniyad ah dhexdeena kama jirto. Waxa keliyaan isku raaci karnaa waxay tahay inaynu gurigeenna sifayno, Kadibna magaalooyinka inaga maqan aan doonano. Markaynu gurigeenna nadiifinno oo inu gubeedka ka adkaano, cid walboo inaga soo horjeeda oo cadowgeenna waa ka adkaanayna. Cid walboo waxaweeye xaasido jiritaankeeda necab waa ka adkaanayna. Cid walboo calankeenna iyo dekedaheenna iyo laamiyadeenna iyo mashaariicdeenna iyo dowladnimadeenna iyo hanaankeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna necab waa ka adkaanayna. Laakiin intaynu ishuursanayno, intaynu inugubada qarsanayno, intaynu waxaweeye kala xishoonayno, intaynu sida xididka u wada hadlayno, intaynu xaqiiqada iska indhatirayno, intaynan waaqiciga sheegayn, intaynu runta ka leexleexanayno, wallaahi baynaan gobonnimo gaadhayn. Wallaahi yayacoodkaasaynu ahaanayna. Wallaahi baan sharaf u yeelanayn. Wallaahi bilaahi talla online dad ku dabaaldegaynu ahaan doonaa. Kama dhammaanano 10-ka sane soo socda dad online ka dabaaldegay. War intaan idiin sheegayaa waa inta dhabtahay deegaankana ka jirta wey. Waa intaynu isugu soo dhowaan karno. Adduunka dadku waxay samaystaan waxay ku midaysan yihiin. Wax aniga aanad gaar u lahayn Axmed Foodcadde, Shiino Cule aanu gaar u lahayn, Bahal Bari gaar u lahayn, Cali Samatar gaar u lahayn, Kilwa gaar u lahayn, malaayiin dhalinyaro oo miidiya joogta aysan gaar u lahayn. Waxaana gaarka u lahayn waa calanka wey. Waa wadooyinka, waa dekedaha, waa eeraboodada, waa madaxweynaha. Waxyaabaha aynu wada leenahay aynu ka wada shaqeyno. Sidee baan uga shaqeyn karnaa? Mabda'eenaan midayno, taladeenaan midayno, ra'yigeenaan midayno, isnicimayno. Markaas nacayb baan dhexdeena ka dhacayn, kala fogaashaan ka dhacayn, kala aragti duwanaan baan jirayn. Tusaale waxaa idinku filan social media waxaanu ka aabulinay 26 May. Qof kastoo Warsangelaya soo habi kuma ahayn, kuma faraxsanayn inay dhacdo 26-ka May. Isagu lahaansho ma dareemeyn, lahaanshiye ma dareemaysa markaad calanka Maakhir aragto oo aad Warsangeli tahay, ama YouTube ka daarto, dhalada ka daarto, ama aad ka daarto waxa weeye meesha loo yaqaano Facebook ka aragto, ama adoo hurdo ka soo kacay aad aragto calankii Maakhiro babanaya oo meel ka taagan oo qof yar dhalinyaro ah wato, maxaad dareemaysa? Lahaanshiyaa dareemaysa. Okay, lahaanshiyahaasoo aad hirgelisay oo dhulka inta Soomaaliya ka dhiganta ka hirgelisa, maxay inoo kordhinaysaa? Amni bay inoo keenaysaa, laamiye inoo keenaysaa, dekeday inoo keenaysaa, booliis bay inoo keenaysaa, military bay inoo keenaysaa, waxaan ku faano Soomaali ugu faanay inoo keenaysaa. Ummaddu wax ay wada leeyihiin haddayna lahayn waa dad ceebaysan wey. Ummaddu wax ay wada leeyihiin haddaysan dhisan dad ceebaysan waa fashil wey. Dad fashilan weeye, nolosha ku fashilmay, taariikhda ku fashilan, ganacsiga ku fashilan, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ku fashilan, siyaasadda Soomaaliya ku fashilan. Hadda madasha tashiga qaran qof Warsangeliya fadhiya maad arkaysid. Ra-iisul wasaare Soomaaliya weli miyaan ka noqon? Madaxweyne ma ka noqon? Xildhibaan ama wasiir saameyn loo Soomaaliya jooga miyaynu aragnay? Waayo meesha boogta ku qoran xitaa madaqadaan ku noolahay wey. Halka aan ku noolahay bayna waxba heshiis ku ahayn. Wax aynu heshiis ku nahay oo isku gardaadino ama isku gelbino ama isku raacno maynaan dhisan. Laakiin waxaynu leenahay wax aynaan heshiis ku ahayn oo ah wax Somaliland ku jira, wax Puntland ku jira, wax Maakhir ku jira, wax yacni kala tafaraariq baa dhexdeena ka jira. Waxaa kala tafaraariqa suulin karaa, waxaa soo afjari karaa, waxayna midayn karaa mabda, calan, talo, qabyaalad, qadiyad adigu wax ku bixinayso. Haddii caawa dagaal dhaco oo la leeyahay maanta Sanaag baa xabada ka bilaabatay oo calanka Maakhir baa loo dhimanayaa ama dhulka Sanaag baa gobonimadiisa la doonayaa, qof maanta Warsangelaya wax ka hakranaya ma jira. Qofna nafta huraya, qof dhaqaalo huraya, qof taladu keenaya, yacni qof seexanaya miyuu jira? Waa maya. Gobonimada taa wey. Gobonimada rafaad badan baa loo maraa, gobonimada dhibaato badan baa loo maraa, gobonimada soo jeed badan baa laga dhaxlaa, gobonimada ogoonnima timaa leelahay, gobonimada goor baa asaga u qaada, gobonimadu iskama timaado. Soomaaliya meesha la dhahaa waxaan loo dhibtoon lama helo, tacab bacda raaxay carabtu tiraahda. Gobonimo aynaan waqti iyo juhdi ku bixin oo ugu yaraan aynaan ka dhiidhiyin, eg ka dhiidhiyin war nimankii iyo dumarkii iyo ciyaalkii iyo askartii guryaheenii birliqaystay, maatadeenna qaxiyey baa nabad inagu dhex maraya. Gobonimo sidee baynu uga wada hadli karnaa marka?
Sanadkina ma yahay sanadkii aynu beenta isu sheegi lahayn oo gurigeenno qurunsan aynu waxaweeye farxadkooda joogi lahayn? Sanad aynu dabaaldegnaa maynoo eg tahay? Nin gurigaagii cadow keenay oo cadow heshiis la galay oo adigii kaa dhashay inuu nagu dhex noolaadaa, inaynu daawanaa. Isku day badan baynu samaynay. Shirar baa ka dhacay Baran, shirar baa Ceel buu ka dhacay, wixiiba hal bacad lagu lisay noqday. Caawiyaa ii sheegi kara wixii oday shirayey, wixii siyaasiyiin isku yimi, wixii dad wada hadlayey, libin aynu ka gaarnay oo dhaxalgal noqotay caawa aan ku naaloon karno, ku uursamaan karno, ku farxi karno, gobonnimo inoo sababtay oo caawa aan ka helay dadkeennii isu yimi ee ulul amriga inoo ahaa ee hoggaanka inoo ahaa? Wax maanta libin aan ku keensanno ma garanaysaa? Anigu ma hayo. Libintu waxay ku jirtaa marka midnimada dhalinyarada Warsangeli aan ka shaqayno. Waxa weeye saaqoo aan cadaawad caadiga ina dhex marto, ganacsigooda aynu isu socodka gaadiidkana soo afjarno, calankeenna oo aynu u dhimanno, gobonnimada aynu wada raadsanno, midnimada dadka damiir kale oo aan isu soo ururino. Inta waxa weeye wax fahmaysa ee garanaysa meeshaan ka hadlayo oo aynu taladooda midayno. Waxa weeye inaynaan daalin, inaynaan xiiqin, inaynaan daalin, inaynaan seexan, inaynaan waxa weeye dhex jeclo ina gelin oo jeebkeenna inaan ilaashan, in wixii wanaagoo deegaan ka socda lagu taageero, in qofkii talada wanaagsan hantiya ama hela. Waxa weeye Mudalib waa ku mahad celinaya. Mudalib Warsangeli ninkaasaa ka nool baan malanaya, waayo wuxuu ka saameyn batayba Isaaqii caawa dhan committee igu soo qoraya calanka Somaliland. Hal nina Warsangeliya ka awood batay calanka Maakhir baaba meeshii. Waxaan u malanaya Warsangeli qofka ninkaasaaba kasoo jeedaba. Waxaasoo dhan ayaynu ku hanan karnaa. War intaa qofaan ila garanayn oo ila fahmin miyuu jira? Intaa qofaan ila dareemin miyuu jira? Gobonimadaynu wada raadinaynaa, dhulkeenna aan u talino, odayaasheenna aan u talino, horgalladeenna aan iska fogeyno, ka adkaano si aynu talada ugu soo darno. Wax ka wanaagsan baa jirta. Wax aynu wada leenahay aynu dhisanno oo Soomaali wax kula qaybsanno, wax ka wanaagsan miyaa jirta? Iyo waxba laynoo yeedhin, yaan horgal inuu hogaamine, gobtu haynu hogaamiso. Inta nasabka ibnu xalaalka aan ibnu xaaraankan hayna hogaamiso. Maxay haynagu hogaamiso? Tala haynagu hogaamiso, ganacsi haynagu hogaamiso, ciidan haynagu hogaamiso, siyaasad haynagu hogaamiso, dhaqan haynagu hogaamiso. Wax walbo innaga libin inoo keenaya aynu ku naaloonayno, ku faanayno, ku xaragoonayno, ku dabaaldegayno, ku quruxsanaanayno. Maalin waxaan daawanayay xeebaha Ceelaayo Laasquraan daawanayay. Waxaan malanaya qof Warsangeli aan arag ma jiro. Berbera saa maaha, Boosaasay Garcadna saas maaha. Berbera rag baa u tashaday, taladeediina waxa weye waa taa maanta ku quruxda badan. Ilaa cadowgaaga waxbaa loo qiraa moogti. Boosaasana rag baa u tashaday. Innaga xeebaheennii talab inaga horreysay ma jirta? Xaq ma u leeyihiin dekedahani iyo xeebaha kani malaayiinta doolar laga samayn karaa oo kaabayaasha dhaqaalaha dhulkeena lagu dhisi karaa inaan u tashanno haddii hore loogu tashan waayo? Xaq ma u leeyihiin Soomaala dhulkeena inaan u tashanno? Muwaadiniin baynu nahay, 30 jiraynu nahay, inaanu fikir aynu isku raacna keennaa oo dhaxalgal noqdaa deegaankanna ka shaqeeya xaq ma ugu leenahay? Su-aal isweydiin mudan ma tahay? Dhulkan yaale innagaa le, Laasqora yaale innagaa le, Ceelaya yaale innagaa le, Mijiyahan yaale innagaa le, Milxa yaale innagaa le. Yaa ka faa'iidaysanaya? Innaga. Wiilkaan la dagaalamaya xabaddu naga dhexaysa, nabad ma doonaya, adeerkiisna ma doonaya. Adigu aniga adaanba ku xoreynayaayo askarigaagii baan ahaye, maxaad adigu aniga ii hortaagan tahay? Maya, waxaan rabaa inaan lacag yar qaato. Wax deegaankeena ka jira weeye, wax xaqiiqa jirta weeye, wax qaras u baahan maaha. War oday ka quusanay, war askari ka quusanay, War inu good walba ka quusanaya Warsangeliyow, yeenan dhalinyarada ka dhiman, dhalinyarada yeenan ka dhiman. Dhaqaala inaguma yara oo dibad kuma yarin oo dal kuma yarin oo talo inaguma yara. Anigu Yurub baan joogaa, inaan arrimo kale ka hadlo, geemo iska ciyaaro, Daarood iyo bele kala buunbuuniyo, siyaasadda Soomaaliya falanqeeyo, waxaasoo dhan waa awooda. Facebooker baan ahay, TikToker baan ahay, mediana ilaa iyo 2019-kii baan joogay. Laakiin sanadkii ugu dambeeyey gurigeygaan ka hadlaa waxa ka khaldan. Haddii gurigeyga wanaag ka jirana waa sheegaa, haddii xumaana ka jirtana waa sheegaa. Waxa gurigeyga ugu kalifaya waxay tahay, anigu waxaan garanayaa 5 sano kadib waxaan Soomaali la hortegay. Waxaan ku noqon karaa Soomaali, waxaan ku noqon karaa anoo sharaf leh, anoo calankii maakhrista, anoo taliyaal leh, anoo dekadii Laasqoray ii shaqeynayso, anoo laamiye leh, anoo dadkaygu midaysan yihiin baan rag dee la kaftami karaa oo kaftaku ii furmi karaa, rag la doodi karaa. Nin tashoonoo gurigiisa u tashaday, anigoon tashoonayn waxaan ku wada hadalnaa maxay tahay? Ilaah idin ku dhaarsiiy. Nin Galmudug ka soo jeeda ama Hirshabelle ka soo jeeda ama Khaatumo ka soo jeeda ama Puntland ka soo jeeda ama Somaliland ka soo jeeda, anoo tafraaruq dhexdeeda ka jiro, sababta aanu golo wada fadhiisan karnaa ama u wada kaftami karnaa anugu ma garanayo. Dad badan oo aniga igaan adag way jiraan oo dadka la kaftamo oo la sheekaysta, laakiin aniga inaan saxo waxa gurigeyga ka jira baa waajibka i saaran ah. Ba miidiyaan ka hadlaaye, miidiyaha inaan kaga hadlo khaladka gurigeyga ka jira. Haddii libin ka jirtana libinta gurigeyga inaan ku faano, haddii libin darra ka jirtana inaan saxo, duro, kiciyo, la hadlo, dilo, cid dhaqaalo ku bixiyo, ka shaqeeyo, u soo jeedo, waqti iga galaa. Ummaddani haddaanay aniga i dhegeysan, haddaan anigu risaaladda khaldan iyo risaaladda saxanba soo gaarsiin, sidee bay gobonimo ku gaaraysa? Intaan WhatsApp iyo taar ka hadli lahaa waa laga soo tegay. Taar lagama hadla hadda, WhatsAppna lagama hadlo. 5 qof buu qaadaa. 200 oo waxaa laga yaabaa 80 baa Warsangelaya, inta kale 90 baa Warsangelaya. 90 qof oo Warsangelaya hadday hadalkayga aqbalaan ama dareemaan meesha u socdo, waa guulaystaana, guulaystaana. Waxaan guulaysto ku ahay waxaan helayaa dad ila tala ah, dareemaya marxaladda dhulkayga ka jirta. Ninka raggaana ma quustaba, mana niyad jabo. Xilli la quustaa ma joogo. 30 jir baan ahay, haddaanba ugu firfircoonahayba, haddaanba ugu codkarsanahay, haddaanba ugu orod badanahay, haddaanba ugu xoog weynahay, haddaan ugu shaqo badanahay, hadda dhaqaale layga heli karaa. Anigu 50 jir iyo 60 jir iyo hadduu daalo quusto dee yes, waa suurtagal, laakiin 20 jirku inuu quusto xaquma lihin. 20 jirku inuu quusto xaquma lihin. War dhulkiina dhibaata ka jirta. War dhibaatada ka jirtaa waxay tahay, waryada Ceerigaabo laynagu dhibaateeyey, shacabkeeni xabal lala dhacay baa weliba hantidii Isaaqoona dhex maraysa. War magaalo madaxdii gobolka Sanaag baa inaga maqan. War tala ma hayno, war arrin ma hayno, war waanu tafaraaruqsannahay, war waa layna dhex maraya. War 59 horgal baa gurigeennii jooga oo mas ah. War maskaa aan la dagaalano ilmaad rayaalow, oo aan intaynan meel kale aadin, qof kale xifaalin, gurnimo kale ka shaqayn, bal gurigeenna aynu waxa ka khaldan aynu saxno, aynu inugubeedka talaxumada inagu hogaaminaya aynu la dagaalanno. Maalintaynu inugubeed ka adkaano tala xun oo aan anigu waxaan la yaabaa, war odayaasheennu ama siyaasiyadu Laasqoray ma daawadaan miyaa? War Ceelaayo ma daawadaan miyaa? War laamigan 16-ka sano la dhisayo ma eegaan miyaa? War meeshay ka soo kacaan dib uma fiiriyaan miyaa? Dhibaatooyinkan haysta wey. Anigu rajo keliya aan haystaa waxay tahay waa dhalinyarada wey. Warsangeli wuxuu ka nool yahay dhalinyarada, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo. In maadareyaalow kuwii inaga horreeyey ee taladaynu u dhiibanay, ee siyaasi lahaa, ee dhaqan lahaa, ee askari lahaa, tala xumay inagu maamuleen. Inagu kuwa dhabarkeena ku jira aan u hiilano. Waxaan maanta socdaa wax aynu daawan karno maaha. Gurigeennii inta la dhacay, la boobay, la bililiqaystay baa weliba lana dhex maraya oo caadi loo arko. Wax laga aamusi karo oo nin damiir leh uu ka aamusi karo maaha.
Nin damiir leh, qabaliya, qadiyad leh oo qiyam leh, waxuu maanta eegan kara maaha. Waxaa la fiirsan karaa kama jiraan meeshaynu ku abtirsanno, ku noolnahay, ku soo barbaarnay. Gunnibaa ka jirta. Gunnimadana lama qarsado, waa laga baxaa. Gunnimada waa laysu sheegaa. Gunnibaa gurigeenna ka jirta. Gobonnimo ma taalo. Laysma daad raacin karo, laysma dhaafin karo, lamagama dulboodi karo. Tallaabadii aan ku sixi lahayn dhallinyaradaasi ku jirtaa taladooda aan isaga nimaadno. Saad u aaminteen calanka Maakhir, saad calanka maanta ugu xaragoonaysaan, saan u garanay inaa Warsangeli tahay markaa iga soo horbaxdo ama comment qorto ama fiiriyo soo duubto, adres baa leedahay, adreska laabta u sidiis. Sidaas la mida calanku ficil ha yeesho. 57 daqiiqo saacaddaa Warsangeli baa la hadlayay. Qodob aan Warsangeli ahayn kama hadlay. Xalay waa ka hadlayay, oo maantaan ka hadlayay, oo darad baan ka hadlayay, oo Facebook baan kaga hadlaa, oo TikTok baan kaga hadlaa, oo waxaan danta reerkayga ahayn aniga iima muuqdaan, oo intaan noolahay waa ka hadli doonaa, oo waxaan maanta jiraa ma fiirsan karo. War awood anuu Yurub baan joogaa, tamartayda waa hadal iyo baraarujin iyo kicin. Maalinka waddankii wax ka hergalaan waa imaan karaa, laakiin dadaan tashoonayn, dad kala faraaruqsan, dadaan qorshe isku raacsanayn, dadaan mabda ku wada socon, dee nina shaqadiisa ugama tegi karo. Malaayiin dhalinyaro oo Maraykan joogta, Yurub joogta, caawa soo dareeraysa. Haddaa idinku tala keentaan dhalinyarada waddanka joogta, haddaa ka hor tagtaan ugu yaraan wiil Isaaqa oo Boosaasa ka yimi raashinkiis uu ku cunay Ceergaab inaa gubtaan, sidee baa laydin dhex mari karaa? Sidee baa gaari Boosaasa ka yimi Ceergaabo u tegi karaa? Sidee baa iyadoo Ceerigaabo daahiyadii guryaha la fuqsaday, mashamacii la qaatay, sariirtii la fursay, barkinta lala ordayey, sawiradii xitaa guryaha yaalay, albanadii la bilalaqa, sawir la bilaqaysanay weligii ma aragtay? Reerkii ugu horreeyay sawir laga bilaqaystamana. Sidaba raashin iyo saliid iyo bagaash iyo shidaal shan magaalo Warsangale u dhex mari karaan oo nabad ugu tegi karaan guri Isaaq. Weligeedaa nin raga jabi jira, gabayaa laga tiriyaa raggu. Hadda sida media looga hadlo, berigi hore gabay baa gubaabada laysu marin jiray. Weligeedna rag waa isgubaabin jiray, weligeedna rag waxba isu sheegi jiray. Taariikhda anigu uguma horeeyo nin reerkiisa gubaabiya. Malaayiin abwaan oo taariikhda soo maray oo gabayo gubaaba ah reerkooda u diray baa jiri jiray. Bartii gabayga fariinta laysugu dhiibi jiray baa maanta miidiye fariinta laysu mariyaa. Yeenaan isdhiibin, yeenaan gubaabada ka xishoon, yeenaan inaan isbaraarujo ka xishoon. Waktiga aynu ummad kala gelin inagoo aan isgelin. War maanta halkana iska dhigoon Puntland, halkana Somaliland iska dhigon, cidna yeenaan dhaliilin, inagoo aan isdhaliilno. War waxa gudaheena ka jira inagoo aan saxno. War danteena u soo jeensano. War inagoo aan isku mashquulno. War aanu dhaqaale sidaan ku ururin lahayn, dhalinyaro u abaabuli lahayn, waxaan ka dhiidhida aanu waqtigeena iyo juhdigeena ku bixino. Bal 6 bilood inagoo aan isku mashquulno, inagoo Warsangelaya aynu dhexdeena isfiirsanno, waxa inaga xuniyo waxa inaga saxan aynu bal isu fiirsanno. Iyo socon mayso, ha sugin. Anigu waxaa ciil iga qabtaa oon la yaabaa 20 jirka Warsangeli ee aan diirin, ee aan xanaaqin, ee aan ficil gelin, ee iska qunuuda muudka iskaga jira, ee talo ay kaga ururtay siduu mara yar u tolan lahaa oo hees ugu saara. Warsangeli waa qoomiyad maaha Warsangeli yaa khiyaaliga inoogu sheekeeyey? Waxbaa iska aaminaysaan. Qoomiyaddu waa tii isku tashata, waa tii tala yeelata, waa tii dhulkeeda difaacata, waa tii nabad iyo colaad mid isku raacda, waa tii laami samaysata, waa tii dekada dhisata, waa tii ciidan yeelata gaara. Muusig hees baynu iska tuubaynaa, bartan ku qalajsanay, noloshiina ku ilownay. Hadha waxaa lagu oranaya Axmedow, aniga waxyaaba ugu badan ay weydiiyaan wax ka mid ah: Axmedow, maxaa u tiri 26-ka May la dabaaldegi maayo? Axmedow, Axmed, maxaa u tiri 26-ka May la dabaaldegi maayo? Maxaa lagu dabaaldega? Gurigaagaba waa la haystaa, hantidaadi baa la boobay, sariirahaagii baa la dhacay, ganacsigaagii baa la dhacay, dukaamadaagi baa la boobay, isbarbaartiyadaadi baa la boobay, weli waa lagu dhex maraya, raashin baa ku dhex maraya, rasaas baa ku dhex maraysa, shidaal baa ku dhex maraya. Maxaa dabaaldega kuugu?
Dabaaldega ku yaallaa muxuu yahay? Maxaa ku dabaaldegtaa? Gunnimaabaa wajahday. Ma gunnimaynu u dabaaldegnaa? 2023dii gunnimo mayna inama haysan. Ma gunnimaynu u dabaaldegnaa? Ninka maanta dabaaldega waa gun, waa nin gunnimo u dabaaldegay. Haddaa aragto nin dabaaldegaya, waa nin guulaystay. Guulna inooma dhowa. Waddadeedii ma hayno, talaabadeedii ma hayno, taladeedii ma hayno, ficilkeedii ma lihin, qorsha inoogama degana. Nin dabaaldegaa waa nin guulaystay. Horta dabaaldeg ma taqaana? National Day halgankii dee 18 Maygaan arkaysaa, Burco iyo Hargeysay qabsadeen, Siyaad Barre la dagaalameen, Somaliland waxa la dhahay keensadeen, dowladada way halgameen. Dee calan aynaan u dhiban u halgamin oo deegaankeena ka taagnayn miyaynu dabaaldegnaa? Ma si online aynu isku wareysanaa? Calanku sharaf wuxuu yeelanayaa markaan ku dhibanno. Calanku sharaf wuxuu yeelanaya markaan dhaqaalo ku bixinno. Calanku sharaf wuxuu yeelanaya markaan dekadiisa yeelano. Calanku sharaf wuxuu calankii sameynaya tallaabadii uu qiimaha ku yeelan lahaa. Maanu nin bir u heesaya ma arkaysa? Calankii samaynay, isku raacnay, aqbalnay, laabta usii daynay, jeclaanay, waa adareeskeennii. Hataa adareesku wuxuu u baahan yahay xasilooni, wuxuu u baahan yahay inuu baran ka taagnaado, dhahar ka taagnaado, wadada Ceeldaahir Ceergaaba loo xiro, Ceergaaba laga taago. Waa inuu calanku meelu ka babada leeyahay. Calanku yaanu TikTok ka baban, yaanu Facebook ka baban, ha dhaafo. Sanadkii hore ahayd waynu ka nimi. Furuukhar baa la dhahaa, waa wax laga yimi. Waxa in la sameeyaa, in la dhaqaajiyaa, dee waddanku ka dhexalgalaa, waddankii inuu ka dhexalgalaa, ka dibadda joogaana dhaqaalu ku bixiyaa, ka waddanka joogaana ficilkii buu sameeyaa. Wuxuu waa intaa anfacada ku dhammaataan kuna bilaabataan. Maya, anfacada kuna dhammaataan kuna bilaabataan. Meel goboniba taallaa la yimaadaa, meel gudniba timaada lama yimaado. Anigu public figure baan ahay, miidiyaha ragga ku jiraan la mid ahay, boqolaal reerkooda u hadlaa la mid ah oo qurbaha jooga. Anigu maxaa kaga duwanaa wiilka reerkiisa u hadlaya ee qurbaha jooga? Imise nin baa taqaanino reer hebela oo dibadda jooga oo gurigiisa iyo deegaankiisa ka hadla waxa ka jira? Kuwaasaan la mid ahay anigu, waxba ma dheeri. Aniga igu mashquulina. Anigu haddii ay talo wanaagsan gurigayga timaadana waan imanaya, hadday talo xumay timaadana waan imanaya. Laakiin anigu ma ihi nin lagu xuuxiyo kaala iyo waxyaabaha, kaala iyo waxyaabaha. Imise kunoo Isaaqaa taqaaniinoo dibadda ka hadla? Imise Majeerteenaa dibadda ka hadla? Imise Hawiyaha dibadda ka hadla oo deegaankooda ka hadla oo mabda'ooda ka hadla oo calankooda ka hadla? Kuwaasaan la mid ah. Haddii tala wanaagsani timaadana anigu waa la yaqaanaa, wax facad waa imaanaya, cilba ogti. Laakiin inaan hadlaa kuma xirna inaan imaado. Inaan hadlaa mar walba waa hadli jiray, waa hadli doonaa, waa hadlayaa. Hadalkaygu marnaba ma joogsanay. Ama aan imaado, haddaan imaadana waan hadlaya, anoo jooganaya hadlaya, haddaan maqanahayna waa hadlaya. Mar walba nin meeshan ka hadlaanahay anigu, nin la dhegaysto oo meeshan ka hadla ma aha. Hadalku ama halkan aan jooga ama xagga aan jooga marnaba iga xidhmi maayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan wax jira ka wada hadalnaa. Waa run weeye. Inaan boggeenna beer ceeran u qoranno run weeye. Calankani tallaaba u baahan yahay. Tallaabada u baahan yahay waxay tahay kow, war anigay Isaaq inaan waxba inaga dhexayn inuu caddayno horta. Aniga iyo Isaaq inaan waxba naga dhaxayno, maatadaydii u xabadeeyey oo sariirihii iyo guryihii iyo mushamacyadii iyo daahyadii uu boobay inaan caddeeyo, siduu ganacsigayga ugu boobay Ceergaabo waa inaan hantidiisa u boobaa. Horta aniga Isaaq waa inay noo kala xidhanto. Waa first tallaabada ugu horreysa. Inta aan ogeyn waa jirtaa. Ganacsiga Isaaq oo dhan baana dhex mara, xero Warsangeli buu maraa. Xalay oo caabaa ugu dambeysayoo 20 gaari Yaasmiina baa mara Haaftoo, maalintii 30 gaari baa mara. Niman Warsangeliya deere walaka ah, horgalla ah. Waa inaan arrinta soo afjar. Marka aynu caddayno horta inay noo kala xidhan tahay baynu tallaabo kale isugu imaan karnaa. Waxoogaa ka hor ooda se u kala siraysaa loo qaadaa. Laakiin intaynu aaminsannahay in Isaaq ina dhex maro, innaguna aynu caado u aragno, waxyaabaa la caadiyeeyey baa jira. Waxyaabaa la caadiyeynaya waxa weeye aan ku dhaco, aan ku boobo, aan waxa weeye kuu booteeyo, aan kuu faano, aan libin kuu sheegto, aan ku dhex maro. Yaan la caadiyeen. Waa inaa cadowgaaga inuu yahay aaminto, waa inaanu gurigaaga nabad ku marin.
Waynaan waxba idin dhex isu socod gaadiid waa inaanu dhexdeena ka jirin. Heshiis nololeed waa inaanu dhexdeena ka jirin. Heshiis nololeed waa inaanu dhexdiina ka jirin adiga iyo wiilkan idoorka. Way ka kuu faanaya, ka muuqaalada Ceergaba kasoo duubaya, ka hantidaada bilaqaystay, ka cadowgaaga ah, ka inaad midowda diidan, ka kugu neceb dadka, ka dumarkaaga xabadda la dhacay ciyaalkaagii, de waa Isaaq wey. Marka aniga Isaaq see nabad noo dhex olo karta? Sidee raashin Isaaq cunaya gurigayga u maraan? Intaanan meel kale la aadin, magaalo isugu iman, dagaalla dhex marin, meel isku qabsanin, sidee buu ii dhex mari karaa? Taasaa dulinimo ah, taasaa ayaan darra ah, taasaa waxay tahay tallaabada koowaad aan aniga iyo adigu heshiis ku noqon karno. Aniga adigu mabda aan ku heshiino ma rabtaa? Mabda aan ku heshiino waa howlgal. Anigu odag rajo kama qabo, siyaasina kama qabo. Waxaan la hadlayaa oo intaa hadda leefka aan ku jiraa, saacadda iyo 10-ka daqiiqaan leef ku jira aan la hadlayaa waa dhalinyarada Warsangeli wey. Dhalinyarada Warsangeliyow, nimaan waxa jooga garan waxa soo socdaa ma garto. Waxa jooga nimaan garan baa la yidhi waxa soo socda ma garto. Taariikh xumaa inagu soo socoto. Waxaa laynoo caadiyeeyey nin gurigeennii bilaqaystay inuu hantidiisu ina dhex marto. Berika maalin wax ka xun baa caadi lanooga dhigaya. Maanta aan ka hortagno. War maanta dabaaqbashan leenahay. War maanta aan ka hortagno. Anay adigu waxaan heshiis ku nahay inaan dhisano oo halgana ragga ah haanta guntaa laga tolaa, meel baa laga bilaabaa qadiyadda. Horta intaanad ficil sameyn inaad adigu isfahanto baa laga shaqeeyaa. Maxaan isku fahmi karnaa? Waxaan isku fahmi karnaa cadowgeen inaynu cadaawad u muujino. Cadowgeen inaan cadaawad u muujino. Maantaan cadowgeena cadaawad u muujino oo cadowgeenuna arko inaan cadow ku nahay, innaguna aynu aamino inuu cadowgeena yahay, aniga adigu tallaabo walbaan wada qaadan karnaa, wax walbaan wada samayn karnaa, wax walbaan barbalow bay leeyihiin. Shan nin baa tala keena, qabiil dhan wax ka bedela. Saddex nin baa keena, afar nin baa keena, laba nin baa keena. Taladu maaha in laysugu loo wada leeyahay, malaayiin baa ku khilaafaya. Waxaa halkaana gaarsiiyo gaabka inoo yeelayba wasaan isulahayn Warsangeli isula raadiyey, Warsangeli isugu keena. 100 shir baynu qabanay. Reerka ugu shirka badnaa baynu nahay sanadkan dhammaaday. Haddii iskoorka shirka la tiriyo, inaga ugu shir badnay Daarood. Wax ka dhexalgalay caawa ma jiraan. Caawa yaa garanaya dhaxalgal aynu ku naaloon karno shirarkii ka soo baxa? Waxaanu caawa ku seexano ku gamaano ma garanaysaa oo shirkii ka soo baxa? Waa maya. Weli raashinkii Isaaqa iyo shidaalkoodii iyo rasaastoodii oo gurigeeni maraysa. Haddii yaa Hadaaftimo jooga ama Yuuba jooga, yaa jooga? Intee gaadho Isaaq leeyahay habeenkeeda dhaafa dadku wada ogay. Marka adigu maxaa faa'ida? Aduu horgal lama tihid, lacag ma qaadatid, magaxumadana waxaa kala samaynta kii lacagta qaadanayay. Hadduu isagu ku xaasiday oo magacaagii la dagaalamay oo lacag siistay, adna xaasidoo lacagta kala dagaalamay, inaanu meel kale lacag ka helin kala dagaalamay. Adigu tartan ina geli, tartanka dhalinyarada, tartanka odayaasha. Isagu magaceenni buu la dagaalamay oo cadquureed buu qaatay, nabad buu ku helay. Adna lacagta ka ciiday oo Isaaqilay si aanu horgal u noqon oo adiga isagoo aad isku mabda u noqotaanoo isku wax u aamitaan, biimogoda bay isugu tagaan. Waxa keliya midnimo ku heli karno, heshiis ku gaari karno, aniga adiguna wax wadan lahaansho ku yeelan karno, waa mabda. Ummadda qiyam ama mabda baa mideeya, mabda baa walaal nagu noqdaa. Dad mabda leh oo ishayaa dunida ma jiraan, way kala mashquulaan. Nin walba mid wasaaradda caafimaadka ka shaqeeya, mid wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya, mid kalluumaystu noqdaa, Laasqoray buu doonka ka haystaa, mid taliya boolis iska noqdaa, halka xidigaa ugu jira booliska sixiisu maamulanaya, mid waxa weye ganacsada noqdaa, carwo weyn buu furtaa oo dabaqyo iyo nidaam iyo khaamo iyo wax noocaasa. Dadku way kala mashquulaan. Nin walbaa wax weye dhinac meeshuu xirfadda ka yaqaano ka galaa. Mid xildhibaan buu iska noqdaa, mid wasiir buu ka noqdaa Xamar, mid tartan buu noqdaa, mid urur siyaasadeed buu furta. Eg, ummaddu sideedaba hadday qiyam leedahay, Wax ka dhexeeyana waxay ka dhexeeya ay dhistaan, isma xaasidaan, isma nacaan, iskuma mashquulaan. Nin walbaaba wuxuu is dhahaa waxa weeye ana taagtaa talaabso. Laakiin ka waran haddii adiguna aad Somaliland mushaar ka qaato, adiguna Khaatuma la xidhato, adna Puntland la xidhato, adna waxa weeye nin baa erey meelood soo qoray, Maxaa Xasan Dhalo, wuxuu yidhi siyaasi waxaa lagu yeedhi karaa buyi ninkii yidhi Puntland waa inoo halkeedii, Somaliland waa inoo halkeedii, Khaatumana erga u dirsaday. Intaa Warsangeli mau qaybsama? Intaa Warsangeli mau qaybsama? Inaan Puntland wax la cunno, Somaliland wax la cunno, Khaatuma hadda soo kacsan erga u dirsano, maxaynu noqonaynaa? Duul qaybsan baynu noqonaynaa oo la yeeshay. Ninka taa ku taliyey marka, taa aaminsan, taa sugaya, haddii aad ka aamusto soo kuma raacsanin, soo raalli kama tihid. Marka kulligeen ma duul wada dumay baynu noqonaa. Warar saaca iyo 15 daqiiqan hadlayaa, waxaan ka hadlayaa ma run baa Warsangeliyo mise been baan ka hadlayaa? Hal saac iyo 15 daqiiqan iminka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa wax deegaankeena ka jira. Waxaan ka hadlayaa ma beentayba, ma nin iska hadlay baan ahay, mise run baan ka hadlaya? Ilmaad rayaalo, ma qaybsanno. 92 oo la kala qaado male. Ehel baynu nahay, xidid baynu nahay, tol baynu nahay. Dhul baa Ilaahay inagu beeray, dhaxal awow baa Ilaahay inoo siiyey, dahab baynu haysanaa. Waryaahay, reerka keliya waxaanu nahay isku darsaday dahab iyo macdan iyo bad iyo qudaar. Anigu waxaan foocadaanahay, caawa haddaan mashxaleed tago, saytuun baan helayaa, farsuug baan helayaa, liin macaan baan helayaa, liin babee baan helayaa. Organiga Yurubta waxaa laga cunaa la bacrimiyey, organic oo aan inta beerta awohay foocadda iska tago mashxaleed baan bacmadoo inta qaato baan nooc walba oo vegetable ama qudaar ah cuni karaa. Markaasaa inta ka tago Calmiska Calmadow oo dhaadhaco, xeebta ku dhaadhaco, baan kalluun soo daban karaa, markaasaa xeebta ku shiilan karaa. Markaasaa inta xeebta kasoo dhago, inta soo tago milxa iman karaayo, saacadeeda qaadan karaa, dhuuq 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 dhuuq, dahabkayga guran karaa. Markaasaa inta dahabka ka imaado xadeed iska imaadaan neef iska qaadan karaa. Xoolihii iyo arigii, idihii iyo geelii. Ilaahay bini aadan nimco Ilaahay intuu siiyo baa Ilaahay ina siiyey, laakiin Ilaahay dadkii loogu talagalay ee ka faa'iidaysan lahaa meeshan kuma beerin. Dadkii xadaaradda, dadkii ganacsiga, dadkii ilbaxnimo waa lanagu sheegaa, ganacsi waa lanagu sheegaa, xadaarad baa lanagu sheegaa. Meeda anumaba arag 33 sano, 34 sano deegaanka Xero Warsangeli taariikhdiisa hayay oo dadka waa ugu liitaa. Dhuxul baa laynagu xantaa, dhuxul naxayraan oo waxba haysano, dhulkiisu saxaraya dhuxulshida. Inagoo beera leh, inagoo kalluun leh, inagoo dahab leh, inagoo macdan leh, kama faa'iidaysan. Waayo taladeedii ma hayno, tala midaysan ma hayno, ganacsi ma hayno, suuqgeyn ma lihin, marketing ma lihin. Ka waxaystay hadda adduunka joogaa halkaas wixiisa ku haystaa, suusaa ugu haysto baa lacagta bangiga kaga dhimanaysa. Maalgashiga ma yaqaan, waa Warsangeli. Inuu deegaankiisa warshad yar ka furto ma yaqaano, halkaas uga haysto buu dhibanayaa, kadibna gaala qaadanaysa lacagtii. Haye, bal idinku soo fiiriya xero Warsangeli, maalgashadayaal Warsangeli ma aragtay kalluun samaysanaya, dahabka shirkada kule, waxa weeye ganacsi deegaankooda ka maalgashanaya ma jiro. Halkaa kelidaas ay ugu haystaan bay la dhimanayaan. Halka ummaduhu Sambiya iyo waxa weeye Qatar iyo dowlada caalamiya, qabiilada kale markaad wareysato oo dhegeysato ganacsigooda, Haas iyo waa maqlaysaayo Nairobi ka shaqeysa, East Africa iyo Uganda iyo Zambia maqlaysaa, Cumar Maxamed Shiraate iyo iska badaa Soomaaliya, ganacsiyadooda Africa ay haystaan, iska badaa Soomaaliya. Ayow dadakan anigu waa la yaabana. Ummadani ummad ganacsiga kuma fiicna, siyaasadda kuma fiicna, xabadda kuma fiicna, nabadda kuma fiicna, Nabad ma haystaanoo dee dhulkoodii qaarna Al-Shabaab baa joogta. 100 wiilo Al-Shabaab 10 sano la daawanaya oo Calmiskaad ku jirta. Ciidagalaa laygu sheegay habeen dhowto mashaxalad ciidagala Al-Shabaab 116 wiil baa laygu sheegay Al-Shabaabta ku jirta buurta Calmadow. Ma kacayaan, macawisle xitaa ma samaysanayaan, la dagaalami maayaan. Waxna Somaliland bay ku jiraan, waxna Puntland bay ku jiraan, waxna nimanka calanka madow baaba haysta. Meesha weliba ugu fiicnayd baran buu joogaa, sarkaal weeye, halkaa xidigaa ugu jira, weligii ma dagaalamin. 33 sanaan arkay tuutuu sitay, jananaa ugu xiran, kabtan buu sheeganayaa, janan buu sheeganayaa, noloshii ma dagaalamin. Al-Shabaab lama dagaalamin, shisheeye kale lama dagaalamin, cadow kale lama dagaalamin, mushaharun buu iska qaataa, darajada mushaharka. Ummaddan haddaan is dhaho taariikhdooda ka sheekeeya ama waxa gurigeena ka jira, Ilahay baan ku dhaartay, afkaa laba gacmood saaraysaa. Duul ba'ay dumay. Yaa haddaan caawa tago library ku yaalla Belgium, haddaan tago oo baadho ilbaxnimada East Africa, buugga ugu horreeyaan soo qaadaa Africa laga qoray, Maakhir baa laga qoray, Maakhir Coast ilaa iyo waxaweeye Abyssinia iyo East Africa oo dhan, xadaaradeeda, ganacsigeeda, ammaankeeda, ciidamada beriga, ciidamada badda, ganacsiga Griiga doonya waxa yaala Warsangeli leeyahay oo museum ahaan loo soo daawado, loo dalxiis tago, la dhaho Afrikaankii beriga Afrikada aanu ku xirnayn waa ganac. Yacnihii 200 oo sano ka hor haddaad dib u booqato dada kan ummadda dhan, Soomaaliya dhan Afrika oo dhan bay ka horreeyay. Ilaahay laakiin 50-kii sano ugu dambeeyey talada gacanta wuxuu u geliyey duul ba'ay oo halkaa indha ku leh, oo xitaa hadday cunno yaqaaniin cunno sharaf lay heli lahaayeenoo, macdan bay baaran lahaayeenoo, batrool bay samayn lahaayeenoo, dekeday dhisan lahaayeenoo, kalluumaysi bay samayn lahaayeenoo, iyagoo gurigooda joogay dhergi lahaayeen. Ilaahay halkaasuu indha ku siiyey, maalina Hargeysa taagayn, maalina Garowe taagayn, tuugsi. Caawa haddaan anugu hadda waddankii tago, laba gaari isa saarta, laba qabaal oo dhaho waxaan la dagaalamayaa ninka dhulkayga sheeganaya Isaaq ee Soomaali kala goynaya, ninka ugu horreeya soo horreeya waxa weeye waa nin Warsangeliya wey. Isaaq bataa la isgaadhay, qoriga ugu horreeya waxaa isoo qaadanaya nin Warsangeliya. Haddaan weydiiyo maxaa igula dagaalamaysaa, wuxuu oranayaa mushaharkayga. Inaad maxaa igula dagaalamaysaa? Soo Warsangeli ilimatid haa? Dhulkan yaa sheeganaya? Isaaq. Isaaq maxaa noo dhisanay? May. Madaxweyne miyaa ka tahay? May. Madaxweyne ku-xigeenka miyaa ka tahay? May. Gudoomiye baarlamaan miyaa ka tahay? May. Xil miyaa ka haysaa? May. Waxa aad la leedahay muxuu yahay Isaaq? Iyagaa waxooda leh, oo waxooda haddii leeyihin, waxooda meeshooda haddii la joogaan oo inaguna meesheenna aan yeelano, maxaa ku diidaysaa? Mushahar baa iga go'aya. Marka anugu calooshaadaan marka waxa weeye ilaaliyaa, calooshaadaan anigu dhulkayga u iibsanaysaa. Ilaa haddaa madaxweyne ahaan lahayd ama.